Degdeg daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe. Halkaad nagala socotaan waa Raxanreeb Online TV. Fadlan haddii halkan ku cusub tahay, subscribe dheh, share dheh, like na saar. Aad ayay mahadsan tahay. Diyaarada noocan duuliyaha lahayn oo lagu rakibay gantaalo ayaa xalay lagu weeraray magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israel, waxaana weerarkaasi fulisay kooxda Islaamiga ee Xamaas u dagaalanta xorriyadda shacabka Falastiin. Warbaahinta Israel ayaa ku warantay in diyaaradahan qaarkood ay soo galeen hawada magaalada Tel Aviv, waxaana la sheegay in mid ka mid ah diyaaradaha ay ku dhaceen dhismo la degan yahay, lamana ogo ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Magaalada Herzliya oo ku taalla caasimadda waqooyiga Tel Aviv ee caasimadda Israel ayaa lagu soo waramayaa in ay ka go'day korontadii ayna gashay mugdi kadib weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xamaas ee ku dhacay magaaladaas. Kooxda Xamaas ayaa awood u yeelatay in diyaarado gantaalo culus ku garaacaan magaalada Tel Aviv, waxaana sii kordhaya cabsida iyo walaaca ay qabaan shacabka Israel, kuwa oo mar kasta u cararaya goob gabaad ah. Sidoo kale, militariga Lubnaan ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo ka timid Israel lagu dilay laba askari oo ka tirsan militariga, halka ay dhaawacmeen saddex kale. Saacado un kadib markii militariga Israel ay duqeeyeen saldhigga ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Lubnaan ku leeyihiin koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, ciidanka Lubnaan ayaana qayb ka ahayn dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xisbullah. War militariga Lubnaan ka soo baxay Jimcihii ayaa lagu sheegay in ciidamada la dilay ay ku sugnaayeen bar koontarool oo ku taala koonfurta gobolka Bint Jbeil, halkaas oo ugu tegay gantaal lala beegsaday. Duqeynta kale ay ciidamada Israel Jimcihii ku bartilmaameedsadeen saldhigga ciidamada UNIFIL ayay saraakiishu xaqiijiyeen inay ku dhaawacmeen laba askari oo ka mid ah kuwa nabad ilaalinta, waana maalintii labaad oo xiriir ah ay ciidanka Israel duqeeyaan saldhiggaasi. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wadamada reer galbeedka ayaa cambaareeyay weerarka ciidanka UNIFIL ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid halis ah. Waxa ayna sheegeen in amniga shaqaalaha iyo hantida Qaramada Midoobay ay tahay in la damaanad qaado. Safiirada Israel u jooga Paris, Talyaaniga iyo Spain ayaa weeraradaasi ku tilmaamay mid aan qiil dayi karin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa isna dhankiisa sheegay inuu Israel weydiisan doono in aysan garaacin ciidamada UNIFIL. Ruushka ayaa sheegay in ay aad uga caroodeen, waxa ay ka dalbadeen Israel inay ka fogaato falalka cadowtinimo ee ka dhanka ah ciidamada nabad ilaalinta. UNIFIL waxa ay ka kooban tahay ilaa 10,000 oo ciidamo nabad ilaalin ah iyo shaqaale kale oo ka socda ilaa 50 waddan, kuwaas oo badi laga kala keenay dalalka Indonesia, India, China, Nepal, Talyaaniga, Malaysia, Spain, Faransa, Shiinaha iyo Ireland. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan shabakadda wararka ee Dhanka kale, kooxda ilwax iska caabinta Islaamiga ah ee Ciraaq ayaa sheegtay in ay weerar diyaaradeed ku qaadeen bartilmaameed muhiim ah oo ku yaala buuraha Golan Heights ee xoogga ku haysto Israel, iyadoo aan bixinin faahfaahin dheeraad ah. Weerarkan oo ay fuliyeen koox Iiraan ay taageerto ayaa waxa ay ku fuliyeen diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn oo qaraxyo lagu xiray. Waxa ayna sheegeen in bartilmaameedyo muhiim ah ay joogaan ciidamada cadowga Israel in ay ku weerareen. Lama oga ilaa hadda inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay duqeyntaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Ciraaq jooga ee taageera Iiraan, kuwa oo ku hanjabay in ay sii wadayaan weerarada ka dhanka ah Israel. Militariga Israel ayaan weli wax war ah ka soo saarin weerarkan ay sheegeen inay fuliyeen kooxda Islaamiga ee Ciraaq joogta, waxa uuna weerarkan qayb ka noqonayaa weerarada Israel kala kulmayso dhinacyo kala duwan oo ugu horeeyaan kooxaha Iiraan taageero. Kadib weeraradii gantaalada balastiga ah ee Iiraan ku qaaday Israel dhowaan, su'aashu ma aha inay Israel jawaabi doonto iyo in kale, balse waa goorta iyo sida ay u dhacayso. Wasiirka Difaaca Israel Yoav Gallant ayaa Arbacadii wacad ku maray in jawaabtooda ay tahay mid lama filaan ah ku noqon doonto Tehran. Iiraan ayaa sheegtay in gantaaladeeda balastiga ah ay jawaab u ahaayeen dilkii ay Israel dishay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah iyo hogaamiyaha siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya. Iiraan ayaa uga digtay dalalka Khaliijka Carabta oo qaarkood xiriir diblomaasiyadeed la leh Israel in aysan hawadooda u isticmaalin weerar rogaal celis ah oo ay suurtagal tahay in Israel ay fuliso. Waxa sidoo kale ay sheegeen in ay waddan kasta oo ka caawiya Israel inay weerarto Iiraan loo aqoonsan doono bartilmaameed kasta oo ay Iiraan ka jawaabi doonto.
Kuwani waa qaar ka mid ah qodobbada ay fasiranayaan Mareykanka iyo Israa'iil ee ku saabsan jawaabta Israa'iil. Xukuumadda Washington ayaa horey u shaacisay in ay ka soo horjeedo tallaabo kasta oo Israa'iil ku qaaddo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Doorashada madaxtinimada ee Mareykanka ayaa waxaa ka harsan wax ka yar 4 toddobaad. Xaaladdan oo kale, Aqalka Cad ma soo dhaweyn doono weerar kasta oo lagu qaado xarumaha shidaalka ee Iiraan oo saameyn ku yeelan kara qiimaha shidaalka, sidoo kale ma ahan khatar Bariga Dhexe. Xulafada Israa'iil waxay ku baaqeen is-xakameyn kadib weerarkii Iiraan ku qaaday Israa'iil bishii Abriil ee sanadkan. Marka loo eego ballanqaadka, waxay u muuqataa in xukuumadda Netanyahu aysan wax niyad ah u haynin inay ka laabato go'aankeeda. Iyagoo gacan ka helaya sirdoonka dayax-gacmeedka Mareykanka iyo basaasiinta Mossad ee Iiraan, militariga Israa'iil ayaa isha ku haya bartilmaameedyo badan oo gudaha Iiraan ah oo kala duwan oo ay kala dooran karaan, kuwaas oo loo qaybin karo saddex heer. Bartilmaameedka hore ee muuqda ayaa noqon doona saldhigyadii ay Iiraan ka soo tuurtay gantaaladii balaastikada ahaa ee gaaray Israa'iil. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in la bartilmaameedsado xarumaha taliska iyo kontaroolka, haamaha shidaalka lagu shubo iyo bakhaarro loo dhisay kaydinta hubka. Israa'iil waxay sidoo kale bartilmaameedsan kartaa saldhigyada ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo sidoo kale nidaamyada difaaca hawada, bartilmaameedyada kale iyo gantaallada. Waxa kale oo laga yaabaa in ay Israa'iil isku daydo inay diidaan dadka muhiimka u ah ee ku lugta leh barnaamijka gantaallada balaastigga ee Iiraan. Tan waxaa ka mid noqon kara bartilmaameedyo kiimikaad ee Iiraan, warshadaheeda korontada iyo suurtagalnimada waaxdeeda maraakiibta. Si kastaba, tan waxay noqon doontaa tallaabo aan la jeclaysan marka loo eego indhaha dadka Iiraan, maadaama ay ku dhacayso khasaare aad u badan nolosha rayidka marka loo eego weerar kasta oo lagu qaado militariga Iiraan. Tan waxay noqon doontaa tallaabo weyn oo Israa'iil qaado. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ayaa xaqiijisay xaqiiqda ah inay Iiraan kobciso uranium-ka oo aad uga fog 20% looga baahan yahay awoodda nukliyeerka rayidka ah. Israa'iil iyo kuwo kale ayaa ka shakisan in Iiraan ay isku dayeyso inay gaarto goobta guusha, halkaas oo ay awood u leedahay inay ku dhisto bam nukliyeer oo muddo aad u yar ah. Liiska Israa'iil ee bartilmaameedyada nukliyeerka Iiraan waxaa ka mid ah Parchin oo ah xarunta barnaamijka nukliyeerka militariga Iiraan, warshadaha Bonam ee Tehran iyo Ramsar, iyo sidoo kale xarumaha waaweyn ee nukliyeerka